عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، baabka 310, baabu karaahati alkhusuumati fi lmasjid. Wuxuu u baab yahay inay karaahiye ay tahay in lagu murmo oo lagu dhex doodo masjidka dhexdiisa, wa rafci alsawti fiihi, wa karaahati rafci alsawti fiihi, masjidka dhexdiisa in codka kor loogu qaadana wuu u baab yahay, iyo wanashdi addaallati, in baadi lagu weydiiyo, la yidhahdo war kabahaygi yaa arkay, war saacaddeed yaa arkay, in meesha lagu yidhaahdo, iyo walbayci in iyo washiraa'i, beecsharaha wax lagu kala iibsado, wax lagu kala gato waa la diiday, iyo walijaarati, iyo in markaa kirayntana waa la diiday, wax lagu kireeyo oo aad dhahdid mathalan gurigaasaan kaa kireeyey, gaarigaasaan kaa kireeyey, wanaxwiha, wixii la hilmaalo min almucaamalaati. Mucaamalada o dhan waa mamnuuc. Haddii wax la kala xawilinayo dibadda la aada, haddii wax la kala qaadanayo deyn dibadda la aada, haddii wax kaa lumaan maamul iyo maadaama maraakiistu hadda ay ka duwan yihiin sistemadii masaajidii hore oo kale, ama ogeysiis hoosa lagu soo dejiyo meelaha albaabka laga soo gelayo oo kale, ama maamulka intay qaadaan xagga ha u raadsan. Laakiin intaad microfonka qabsato adhaa saacaddeedii CK 5-ta ahayd yaa arkay iyo kabahaygii halkaa waa la qaatay, hala soo celiyo, marka ma banaano. Masjidku ixtiraam buu leeyahay, codka kor looguma dhigo. Waa hada beytullahi jala wacala. Sida adiga gurigaaga adaan u ogolayn, xafiiskaaga adaan u ogolayn in lagu dhex qayliyo, hada beytullahi jala wacala. Idan waxaasoo dhan waa mamnuuc. Xadiidka koowaad oo baabkana ahna 1696, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Abu Hurayra wuxuu maqlay nebigoo leh: man samica rajula yanshudu daallatan fi lmasjidi, qofkii maqla qof baadigoobaya baadi masjidka dhexdiisa baarinaya oo leh baadi ba iga maqan, yaa arkay, hadduu meesha istaago, falyaqul, ha yidhaahdo: laa raddaha Allahu caleyk, ilahay kuuma soo celiyo, faina almasaajida masaajidii lam tubna lihada, waxaan looma dhisin. Rawahu Muslim. Masaajida waxaa looma dhisin, masaajida cibaada loo dhisay. Inaad inta soo istaagto dhahdo waxaa yaa arkay, habaarkaasaa ku sugaya wey. Markaa xadiidka labaad oo ah 1697, wa canhu, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtacu fi lmasjidi, haddaad aragtaan qof wax ku iibinaya ama ku iibsanaya masjidka dhexdiisa, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: laa arbax Allahu tijaaratak, Ilaahay tijaaradaada iyo beec mushtarkaaga Ilaahay ribix ma siiyo. Waidaa ra'aytum man yanshudu daallatan, haddaad aragtaan qof baadi ku goobayo, baadi goob ku jiro, wax raadinaya, wax ka lumana, faquuluu, dhaha: laa raddaha Allahu caleyk, ilahay kuma soo celiyo. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidka saddexaad oo ah 1698, wacan Buraydata radi allahu canhu ana rajula nashada fi lmasjidi. Burayda waxaa laga wariyay inuu nin masjidka uu bilaabay in uu baadi ku raadiyo oo ku baadi goobo, ku haybaariyo. Faqaala, markaasuu yihi: man dacaa ila aljamali alaxmari, war yaa yuu ahaa qofka sheegay ratigii ma aragtay lahaa, ma aragtay rati waxaa iga maqan midabkaa leh oo casaan ah ayaa iga maqan, aawe? Faqaala rasul lah sal alla alيه wasalam, yani bimacnaa marka waa la sheegay tiiba markuu daba jira, wuxuu: laa wajadt, waqaadan helin, inamaa buniyat almasaajidu lima buniyat lahu, masaajida waxaa loo dhisay wixii loo dhisay. Yani yuu ahaa ninkii sheegay aljamal axmar markaad meesha ku leedahay? Dabcan halkaa marka ninkaa markii uu intuu istaagay uu yidhi waxaan u baahanahay, waxaa iga maqan, baadidaasa iga maqan, oo wuxuuna baadigoob u ahaa waa maxay? Alrajul aljamal alaxmar. Jawaabta marka waxay noqotay: laa wajadt, waqaadan helin, inamaa buniyat almasaajid lima buniyat, masaajida waxaa loo dhisay wixii loo dhisay, waa cibaado. Xadiidka afaraad ahna 1699, وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nebiga nahaa can الshiraa'i walbayci fi lmasjidi, wuxuu reebay beecsharaha in wax lagu iibiyo waxna lagu gato masjidka dhexdiisa, wa an tunshada fiihi daalatun, baadina in lagu haybaariyo lagu raadiyo.
Ow yunshada fiihi shicrun, ama gabay meeshaas iyo tix ay noqoto meel ma aragtay, muxuu ahaa, mawsim shicriya amaba umsiye shicriya meesha lagu qabto gabay iyo meesha lagu tiriyana, taana nebiga waa uu reebay. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi waqaala xadiidun Xasan. Xadiidka shanaad ah 1700, can Saa'ib bni Yaziidin asaxaabiyi radia allahu canhu, saxaabigan waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: kuntu fi lmasjidi, masjidkan dhex joogay buu yidhi. Faxasabanii rajul, nin baa quruurax igu soo tuuray. Fanadart, saasaan u eegay buu, faidaa Cumar bnu Khadaab, waaba Cumar qofka markaa ii baaqaya. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab, tagoo, faatinii bihaadayn, labadaa nin ii keen, labada nin xagga jooga ii keen. Faji'tuhu bihima, labada nin baan u soo kaxeeyey. Faqaala, laba nin bu wuxuu yidhi: min ayna antuma, halkeed ka timaadeen? Marka waxaa muuqata inaysan ahayn dadka deegaanka. Halkeed ka timaadeen? Faqaala: min ahli Taa'if, waxay yidhi: anagu reer Taa'if baanu, halkaasaanu ka nimid. Faqaala, markaasuu wuxuu: low kuntuma min ahli lmasjid, min ahli lbilaadi aw min ahli lbaladi, dadka deegaanka degan haddaad ahaan lahaydeen, la awjactukum, waa idin xanuujin lahaa, waa idin garaaci lahaa. Tarfacaani aswaatukuma fi masjidi rasuli llahi sal alla alay wasalam, idinkoo masjidka rasuulka jooga miyaad codkiina kor u dhigaysaan? Yani hadalkaasuu marka diidan yahay. Rawaahu Albukhaari. Marka intaanu xadiid oo hadda ka kooban shan xadiid markaan soo ururino oo axkaam almasaajid iyo xiriir la leh, innagu waxaan ogeyn sida masjidka rasuulkan uu ahaa meel yaroo meel lagu tukado oo gogoshiisuna ciiddaasu tahay oo dugaagtu xataa iska dhex maraan. Marka le kabihiina ku tukadana de maahayn roog meeshii markaa ma lahayn, oo markuu roob yimaadana masjidka turaabtiisa iyo wixiiso dhan isbedelaan, markaa isu bedelay wixii oo dhanba tiin isku bedelaya. Hadda masaajiddu waxay noqdeen masaajid oo multifunctional ah oo inta la tukado albaabkan lagama baxo. Hadda keeno kale markaan tusaale u soo qaban, shantan dabaq, yani laba saalo unbaa waxaa u qoondaysan in lagu tukado. Tan hadda labaad hadda aanu ku jirno ragga, inta saddexaada dumarka. Intii ka soo harta waa maraafiq caama. Maraafiqda marka meelna waxbarasha loogu talagalay oo kan afaraada, meelna waxaa loogu talagalay waa xafiisyadii iyo howlihii ummadda lagu shaqaynayay. Meesha hoosena waa meeshii iyadana maktabadii iyo matcamkii, iyo meesha ka hooseysana waa meeshii kabaha iyo baarkinkii markii hore u qoondaysnayd. Marka labadan meel oo ah dabaqan hadda aanu joogno oo ah ka labaad ee ragga ay ku tukadaan iyo ka saddexaad naga sarreeya dumarka ay ku tukadaan, labadaa dabaq inta u dhex axkaamtii baa ku duldureereysa, oo aan ula jeedo inaan wax lagu kala beecin karin, in aan haddii Ilaahay idinkii leeyahay aan gabarh xayd qabta ay aanay dhex fadhiisan karin. Axkaamtu way ku tadbiiqsan. Wixii ka soo haray soo maha, maadaama masaajiddu ay maraafiq kala leedahay, inay hoos maktabad ku taal, inay madcam meesha uu ku yaal, in kor xafiisyo ay ku yaalaan, warka meeshaas oo kale wixii dana adduunya waa lagu fushan karaa, haddii wax lagu kala gadan lahaa, haddii mucaamala lagu kala samaysan lahaa, haddii meeshaas xawaalad ka jiri lahayd, dumarka aan daahirkayn hadday fadhiisan lahaayeen, kor hadday dadku fadhiisan lahaayeen, hadday ku sheekaysan lahaayeen, haddii da'yarta meeshaas wixii maaragtay ay ku mashquulin lagu samayn lahaa. Maraa wixii ka soo hara labadan meel waxba kuma jabna. Maxaa yeele masaajiddu waa markaz iyo masjid isku qoofalan wey. Centerku waa multipurpose wey, multifunctional wuxuu leeyahay, waa mutacadid alwadaa'if, hawshiisu way badan tahay. Marka axkaamtaasu hadda aan maanta ka hadlayn oo dhan oo aan leenahay maalan qofka junubka oo kale ma soo geli karo, gabadha xaydka qabta oo kale, waa dabaqan hadda aanu ku jirno iyo ka naga saray. Wixii intaa ka soo haray masjidku wuxuu noqonayaa meel runtii aanan ka duunayn meelaha kale. Maxaa yeelay salaad keliya uma qoondaysna, waxaa laga yaabaa in lagu tukado haddii meeshu ay buux dhaafto oo kale. Marka taa axkaamtii shaqo kuma le halkaa. Marka inaan iyadu ku baraarujina marka waa ay tahay biidn illahi subxana wa tacaala. Baabka 311, baabu nahyi man akala thuuman aw basala, wuxuu u baab yahay in laga reebayo qofkii toon ama basal soo cunay, aw kuraathan ama basal cagaar, ama kuraathan haddii ra'da la shido kuraathan. Kuraadku asal ahaan waa jiridda ay basashu leedahay, basal cagaarta jiriddeeda waa basal cagaarta, marka midda iyadoo kuusan wey, taasaa marka laga wadaa. Aw hayrahu, ama wixii wax ka duwan, mima lahu raa'ixatun kariiha, ee leh ur la kohanayo.
Can dukhuuli lmasjidi, masjidka in laga soo gelitaankiisa laga reebo, qabla zawaali raa'ixatihi, inta aanay raa'ixadii iyo karkii ka soo baxayay, basashii urkeedii iyo toontii urkeeda intaysan ka zuulin ka hor masaajidka inuu soo gala maaha, ilaa lidaruuratin maaha, daruura inay dhacda meesheeda. Laakiin qofkii basal cunay, qofkii toon cunay, qofkii koraadkii soo cuno, basal cagaarta ama wax alla wixii runtii bixinaya ur oo dadka aanay u adkeysan karin, masjidka inuu qofka la soo gala maaha. Way noo iman doonta axaadiida meesha ku soo arortay. Maxaa u malaynaysa mid sigaar soo cabay, urkiisa aan lala joogi karin oo gaalada xataa ka qaylinaysa, musqulaha iyo meelo loo sameeyo xaggaa la aad, iyada khatarteeday leedahay. Wax kasta ee urkiisa dadka dhibayo waa inaadan meeshii aadan soo marsan. Waxaa kaloo la soo gelaya perfumeska la isticmaalo iyo catarada la isticmaalo waa kala nooc. Nooc waxaa jira aada u adag oo dadka asmada qabaya dhibaya, dadka asmada qaba dhibaya. Meeshana dabcan waa meel waad aragteen iska levelkeeda xagga badda wax iska hooseeya wey, dadku naqaskaa ku dhega. Barfuunada xoogga badan ee qofka naqaska ku dhejinaya dad baa neeftii ku kacaysa, marka waa inaad iska ilaalisaa, waxaas dadkay dhibayaan. Waxaa kaloo iyadana daran adoo inta soo orday amaba winter summer lagu jiro oo qofkii dhidadayo, isagoo deodorant aanu soo marsan, isagoo dharka dhadidka aanu bedelin, suu training kugi meesha soo galay, iyadana waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa lamid a sigsaanta la wato, iskaalshooyinka, yacni markii muddo la wato wuxuu isbedelayaan, gaar ahaan markii intaad winter lagu jiro oo dhowr jeer bahashu ay soo qoydo, amaba lagu jiro summer uu qofku dhididayo kale. Roogan qarash badan baa la geliyey, roogan wuu isbedelayaa, meeshu qofka saanta uu dhigana laguma sujuudi karo, ur kale yeelanaysaa, iyadana waa in la ilaaliyo. Waxaasoo dhan in laga ilaaliyo masaajidda Ilaahay waa muhiim. Marka waxaa kaloo iyadan la mid ah, dad baa waxaa laga yaaba inay dhibaysa xabasoodada. Xabasoodada Nabiga sal alla alay wasalam dawow ku sheegay, laakiin adigu isu soo bilbilo maanta dhan, muxuu ahaa sida perfumeka oo kale, dad bay markaa dhibaysaa. Sida loo isticmaalaysaa maha, dawaa la sheegay, dawada lagu sheegana waa kemiyadeeda leedahay. Haddaad xadkeeda ka badisid xabasoodada, waxaa wadnaha in lagu dhuftaa laga yaabaa, iyada laftirkeeda xad bay leedahay. Qof baa eczema qaba, haddii uu taabto waxaa laga yaabaa xanuunkiisa inuu sii ziyaado. Marka dawada Nabiga sal ly slam uu ku sheegay iyadoo leh, haddana urkeeda dadka in lagu xooxiye maaha, iyadan waa muhiim oo gurigaaga kusoo marso, maradaad ku marsatay soo bedel, mid kale keen. Adigu waxaa la rabaa common sensigiisan kaa lumin, athawq alcaam waa beyt min buyuut illahi jala wacalaa, maxaad adigu dhibsanaysaa saas oo kale. Marka codkii waa la diiday oo urkii waa la diiday oo dhibkii waa la diiday. Waxaa rabaa marka lasoo galo qur-aan in lagu aqristo. Ilahay masaajidku inoo barakeeyey, sheeka ay naga dhegan tahay sooma, hoos ha tago, madcam meel baba naloo sameeyey, halkaa lagu soo daldalmo, wixii siyaasad aad ku taxliilin lahayd, madaxweynaha tuuri lahayd, midkaad ku bedeli lahayd, baarlamaanada soo kala bedel, xisbigaa taageer, xagga noogu soo sheeg. Inta marka lasoo gaaro sooma, adoo wardinaya oo istakfurlaysanaya oo salaaddii u taagan keliya meesha soo gal, wixii kale xaggaa la aad. Halkaa marka aadaabta masaajidku halkaa wey. Xadiidka koowaad oo ah marka baabkan wuxuu ahaa baabkii 311, baabu nahyi man akala thuuman aw basalan aw kuraathan aw gayrahu mima lahu raa'ixatun kariihatun can dukhuuli lmasjidi qabla zawaali raa'ixatihi ila lidaruura. Baabka xadiidka koowaad oo ah 1701, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana annabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man akala min hadihi shajara, qofkii geedan cuna wax ka mida soo cuna, yacni thuumbu marka ula jeeda. Marka haadii markuu lahaa nabiga marka way u muuqato, wuu tilmaamayay qofkii soo cuna, falaa yaqrabanna masjidana, masjidkeena yuusan usoo dhowaan. Muttafaqun caleyh. Xataa haddaa intaad meel lagugu martiqaadaad aragtay bahashu inay kaa soo gocayso, guriga ku tuko. Wa fii riwaayatin limuslim masaajidana, masaajidena buu nabiga sal lla alay slam. Xadiidka labaad oo 1702, 1702, can Anasin radi allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man akala min hadihi shajarati, geedan oo tana qofkii ka soo cuno soo cuna, falaa yaqrabanna, yuusan noo soo dhowaanin, walaa yusalliyanna macana, yuusan nala tukanin. Muttafaqun caleyh. Halkaa la aad. Weli waxaaba laga yaabaa salaad maaragtay duhur iyo casr iyo in afar qofku inuu iska dulqaataaba laga yaabaayo. Laakiin ka waran taraawiix markay tahay oo qofkana maantana ku laazimayo? Yani waa muhiim xataa Qofka jaakadkiisa iyo dharkuu xiranayo ha soo uriyo intuusan meesha imanin ka hor. Dadka meesha tukanaya waa inaan la dhibin wey. Xadiidka wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku soo aroray: man akala albasala, qofkii basal soo cuna, iyo wathuuma, iyo toonta, iyo walkuraatha, iyo bahalka hadda aanu sheegayna ee jiridlaha amaba basal cagaarta, falaa yaqrabanna masjidana, masjidkan yuusan usoo dhowaanin, faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu way dhibsanaysaa waxa la wix bini aadamku dhibsanayo. Hadda bini aadam baanu ka hadlaynay, sooma? Malaa'igtaa ku dhibsanaysaa lagu yidhi. Halkaana malaa'ig baa marka joogta. Waxaa marka muhiim ah qofka inuu afkiisa aad ugaga fakero inuu soo cadaydo. Cadayga marka waa caday oo complete. Waxaa laga yaabaa qof baa sunnan fulinaya, isagoon soo cadayn buu imanaya, mid kaloo meeshan ku sitaa, markaasuu bilaabaya, dee intii horan baa soo kicinaysa. Marka waxaa la rabaa adoo caadi usoo cadayday masjidka markaad joogtid, sunnada nebiga haddaad oofinayso, mid yar aad wadatid, marka mushkilad ma leh, ilan marka horaad diyaarsanayd, sooma? Waa muhiim marka qofka inuu arrimahaas oo dhan marka uu ka fekero. Xadiidka afaraad oo ah 1704, وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب يوم الجمعة. Cumar khadaab baa khudbadeeyey maalin jimca ah. Faqaala fii khudbatihi, khudbadiisa wuxuu ku sheegay uu yidhi: ثuma inakum ayuha annaas, dadow, ta'kuluuna shajaratayni, waxaad cuntaan laba geedood baad cuntaan, maa uraahumaa ilaa khabiithatayn, inay xun yihiinna waan arkaa, yani wax kaloo ma arka inay xun yihiin mooyaane. Albasal aad cuntaan wathawma wathuuma, albasal aad cuntaan wathuuma, basasha iyo toontaad cuntaan. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam, nabiga waxaan arkay, nebiga ayaan arkay, idaa wajada riixahumaa min alrajuli fi lmasjidi, hadduu nebiga uu urkeeda ka dareemo qof masjid ka jooga, amara bihi, ay amara biikhraajihi, wuxuu nebiga fari jiray qofka masjidka in laga saaro. Fa ukhrija, waa laga saaray, ila albaqiic, ilaa meesha baqiic laga geeyey, xataa albaabkii laguma simi jirin. Marka bax la dhaho meesha inuu istaaga kelima cabaar ilaa garoon lama wadayna, yani inuu fogaado wey oo masjidka kusoo dhowaanin. Marka wuxuu yihi: faman akalahumaa, qofkii labadaas soo cuna, yani faman akalahumaa muxuu ka wadaa? Ay faman araada aklahumaa, qofkii raba inuu basal iyo toon cuno, falyumithumaa, ha ku dilo, dabkhan, yani karin, iska kari oo xoogaa markii dabka in yar la saaro urka wuu tegayaa, waad cuni kartaa, weli nafcigeedu wuu ku jiraa biidn illahi subxana wa tacaala. Marka la beego xiliyo kale. Waxaa kaloo jira waxyaaba laga urka baabi'inaya, maalan dhagayarahoo kale markaad ka daba cuntidoo kale, liintoo kale, tufaaxoo kale, iyada laftirkooda way dili karaan waxaasoo dhan urkeeda. Waxaa jira dawooyin kaloo la isticmaala jira qofka uu sida bakhaaq u adeegsan karo. Qofka hadduu ku khasban yahay intaa ha samey biidn illahi subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay: idaa wajada, laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay slm, nabigaan arkay, idaa wajada riixahumaa, haddii uu urkeeda uu helo, yani urkooda oo ah ay athuuma waalbasala, min arajuli, qofka ama ninka masjidka ku tukanaya, fi lmasjidi, amara bihi, ay amara biikhraajihi, in masjidka laga saaro amar ku bixin jiray. Faukhrija, waa la saaraya, ila albaqiic, waa qubuurta baqiic ee masjidka xaramka Madiine markaa tagtay u dhow. Faman akalahumaa, ay faman araada aklahumaa, qofkii raba inuu cuno, yani xadiid kale Muslim wuxuu ahaa: fain kaana laa budda aakilan, hadduuba ku khasban yahay aanu ka maarmayn inuu cuno, soo maha, falyumithumaa binnaari, riwaayadda kale saasaa lahayd, dab ha saaro amaba ha kariyo. Rawaahu Muslim. Intaasoo dhan marka waxaa lanagala hadlayaa maxay? Axkaamtii la xiriirtay hada albaab. Baabka 312, baabu karaahati alixtibaa'i yowma aljumcati walimaamu yakhtub. Baabu karaahati alixtibaa'i, wuxuu u baab yahay in ay karaahiye tahay garwaaxsiga oo qofku inuu saa u xirto lugihiisa yowma aljumcati, maalinka jimcaha, walxaal alimaamu yakhtub, iyadoo imaamka uu khudbadaynayo, iyadoo imaamka khudbada uu saaran yahay inuu saa u xirto waa la diiday. Sababta maxay tahay? Liannahu yajlibu annowm, maxaa hurduu soo jiidaya, fa yufawitu istimaaca alkhudbati, wuxuu qofka dhaafsiinayaa inuu khudbada dhegeysto haddaan saa u shidna, ama fayafuutu istimaacu alkhudbati, khudbada dhegeysigeeda dhaafaya. Wayakhaafu intiqaadu alwudu, wayakhaafu kadalik aw yukhaafu intiqaadu alwudu, waxaa kaloo laga baqayaa in weysaduna ay ka burto, ilan qofku badanaa wuxuu xajin karaa hawada soo dhaafaysa markuu mumakan yahay oo murabbac u fadhiyo oo salka dhulka ku hayo. Laakiin haddii labada lugood u taagan yihiin oo ixtibaaha garwaaxsiga uu sameeyo, laba midba uu halis buu u yahay inuu hurdana U hurdaa laga yaaba, khudbaduna ay saa ku dhaafto, iyo in marka hawe ay soo dhaafto, weysadu ay ka burto. Saa darteed qofka waxaa habboon maalinka jimcaha. Jimcaha maxaa loogu qeyday? Maxaa yeele waqtiguu dheeryahay, khudbaduna inay muhiim ay tahay ee marka la tilmaamaya. Liannahu yajlibu annawma, maxaa yeele hurduu keena, fayafuutu istimaacu alkhudbati, waxaa dhaafaya halkaa khudbada dhegeysigeeda. Wayukhaafu, waxaana laga baqaya intiqaadu alwudu, ama qofka isaga yakhaafu intiqaada alwudu. Xadiidka koowaad oo ah 1705, can Mucaadi bn Anasin Aljuhaniy waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, nahaa can alxibwati, wuxuu reebay in la garwaaxsado ayuu reebay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, walxaal alimaam yakhtub, iyadoo imaamka uu khudbadaynayo. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy, waqaala, labadooda waxay ku sheegeen oo yidhaahdeen xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid sanadkiisu xasan yahow. Maalinka jimcaha axkaamteeda waana soo hormarta, welina waa noo dambaysaa. Waa maalin runtii la rabo qofka inuu wax dhegeysto, maaha in mobileka lagu mashquula, maaha qofka inuu sheekaysta, maaha inuu telefono dira, maaha inuu masajo ka jawaaba maaha. Yacni waxaa laga hadlay khudbadoo socoto, qur-aan in aqrisaan lagu ogolayn. Waxay fuqahadu isweydiiyaan, haddii inta imaamka uu khudbadaynayo uu nebiga magaciisa sheega, ma ku salinayaa, kor ma u dhigaya, la isweydiinaya. Hadduu qof albaabka ka soo galo assalaamu calaykum yidhaahdo, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha, oo waajib ay tahay in laga jawaaba, la isweydiinaya. Waa de masaa'il mafruuq minha oo culayskaa leh baa waxaa leeyahay qofka ma samayn kara. Maxaad umalanaysa marka aad qof bini aadam anoo kalea telefoonka aad ka qabanaysid ama aad u diraysid ama aad message qoraysid ama waxyaaba aad ku falaadaysid ama aad mashquulaysid maaha. Marka arrinkaa waa muhiim in markaa aad iyo aad loogaga fakero. Walidaalika xataa waxaa habboon marka wax la ururinaya, xitaa masaajidda Aasiyaanka runtii waa naga hormarsan yihin. Waxaad ku arkaysaa bahal yaroo luga leh oo qofka saa loo riixayo, qof walbaba hor imanayo, kadibna wuxuu ku ridi lahaa uu ku ridayo, halkii intuu qofki istaagi lahaa uu leeyahay war isku soo dardara. Khudbadana way socotaa, lama ogola khudbadu marka way socotaa. Goormuu qofku hadli karaa? Wuu hadli karaa hadday xaalad gaara timaado. Imaamku waa lala hadli karaa xaalad gaara hadday jirto. Mathalan hadda kaba dhig in hadda soo nuguma yeerin bahalka kan alaamkii sheegay inuu dab ku dhacayo in yar ka hor. Haddii laga yaabo dadku ay iska yidhaahdaan waa kii de waa iska baroobadii, mushkilad male is yidhaahdaan, qof intuu soo galo yidhahdo war waa dabka hoosuu ka bilowdo inuu yidhaahdoo kale, mushkilad kuma leh, waxba kuma jabno. Ama inuu yidhahdo imaamo dadka waxaa ku baraarujisaa waddadii iyo baarkinadii, albaabka wuxuu ay xiran yihiin, dadku ha soo dhaafeen, ama masjidka uu buux dhaafay, dad badan baa dibadda taagan, kuleel ama qabow meesha la istaagay ee ku baraaruji. Waxaana runtii daliil u noqonaya ninkii albaabka intuu ka soo galo, yaa rasuul Allah, abaar bayna heshay buu yidhi, oo engeg baa jira iyo qalayl baa jira, xooluhu way leedaan, Ilaahay noo bari. Nebiga isagoo mimbarka saaran uu duceeyey, nebigu ha taagan buu la hadlay. Isla khudbadii ku xigta haddana roobabkiiba meel la kala geeye la waayey. Markaasuu ya rasuul Allah, Ilaahay noo bari roobabkaa tirada badan. Markaasuu haddana meesha ku bari. Idan imaamka contact waa lala samayn karaa, isna wuu dhihi karaa, qof waa la hadli karaa. Sida ninkii intuu soo galay iska fariisay yidhi qum, istaag buu yidhi, tuko labada ragco tuko. Qofku markuu khudbada soo galo hore kama fariisan karo, waa inuu tukado laba ragco oo istaagay uu tukanaya. Ama iyadoo la fadhiyo adinka intuu dhaco dadku salaadaha u istaageen, xadiidkaas waa daciif. Laakiin markaad soo geshid ma fariisan kartid. Imamku markuu dhihi karaa qum fasalli uu dhihi karaa. Waxaa kaloo iyadana soo arooray nin gadaal fadhiya oo labada gacmood taaganaya oo ducaysanaya iyadoo khudbadu ay socoto. Muxuu ku yidhi ninkii? Wuxuu ku yidhi maa haatayn alyadayn alqusayr, oo labada gacmood gaagaaban meesha aad taagaysa jooji. Waa lala hadlay. Bimacnaa waa maxay? Iyada laftarkeedu in aamiin in la dhaha maaha. Imaamku isagu markuu ducaynayo xataa gacmaha ma dhihi karo aamiin, saa ma dhihi karo. Dadka dhegeysanayana qalbigaa unbay kala soconaya. Marka waxaan ka wadaa wax saa loo adkaynayo, haddaad message kaga mashquushid ka waran, oo aad midna tuurtid, midna aad dilidgaraysid, midna aad sawirtid. Marka lama ogola dhaqdhaqaaqaas tirada badan. Halkaa inoogu joogo. Ilaahuna billahi towfiiq.